Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo goordhow waxay gudaha u galeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, xilli maamulka Puntland ay ku dhawaaqeen inay xirin dhaqdhaqaaqi kala dhexeeya dhinaca Galmudug, lagana cabsi qabo weeraro hoobiyaal ah oo magaalada Gaalkacyo dhexdeeda ka dhici karaya. Wararkii ugu dambeeyay xaalka Gaalkacyo iyo Siciidan ayaan muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Wafdigii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkooda loo bixiyay safarka nabadda kagana soo ambabaxeen degmada Dhuusmareeb ee Galmudug, goordhow waxay cagaha geliyeen ciidda Gaalkacyo, halkaas oo si weyn boqolaal shacabka Gaalkacyo ay ugu soo dhaweeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa ayuu ku hoyan doonaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug sida uu qorshuhu yahay, waxaana ula kulmi doonaa qeybaha bulshada. Maamulka Puntland ayaa si weyn u diidanaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay inuu yahay mid dhibaato kala dhex dhigaya bulshada Gaalkacyo ku wada nool. Wasaaradda Amniga Gudaha ee maamulka Puntland iyo taliyayaasha ciidamada gobolka Mudug ayaa shir ay yeesheen waxay ku sheegeen inay si weyn uga walaacsan yihiin, islamarkaana ay fulin doonaan amarka madaxda ugu sarreeya maamulka Puntland oo ay ka hor istaagi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Gaalkacyo isku maro labada dhinacba. Dhinaca kale, laamaha ammaanka gobolka Mudug qaybta maamulka Puntland goordhow waxay sheegeen inay xireen dhaqdhaqaaqii iyo sidoo kale isku socodkii kala dhexeeyay maamulka Galmudug, maadaama ay sheegeen cabsi badan inay ka qabaan weerar hoobiyaal oo xogtiisa ay hayaan inay ka dhici karayaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
In la isticmaali doono hoobiye la tuuro oo labada garba lagu rido inta meel dhexa loo fadhiisto, in la isticmaali doono qaraxyo. Waxaanu sugaynaa amniga iyo badqabka bulshada. Waxaanu xirnay xuduudka aan la leenahay walaalahaya Galmudug, maadaama uu maamulkaas hadeertaan uu xaggiisa kula wajahan yahay, hordhacyo badanna u soo dirsaday ay soo galeen.
Madaxda maamulkaasi iyo saraakiisha ciidamada ayaa si weyn ugu celcelinaya inay ka hortegi doonaan safarka madaxweynaha uu ku tagay magaalada Gaalkacyo. Haddase waa ay beenowday sida muuqanayso madaxda maamulka Puntland oo ay ku guuldareysay inay soristaag ku sameeyaan safarka madaxweynaha uu ku tagay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Degmooyin kale oo Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ah ayuu soo maray madaxweynaha inta uusan nabad ku imaanin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Safarkan waxaa loogu magac daray safarka nabadda ee Galmudug ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay joogay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, tanii weerarka lagu qaaday xerada BSF ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo garabka ay Puntland maamusho. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay inay si weyn uga taxadarayeen ammaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guud ahaan wafdiga la socdo oo uu qayb ka yahay wasiirka difaaca, taliyaha xoogga iyo xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo reer Galmudug ah, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay Gaalkacyo kusoo ururiyay si ay qayb uga noqdaan soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda ee safar dhinaca dhulka ah kusoo maray degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, haddana soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ila daawo muuqaalka maamulka Puntland oo sheegaya inay ka cabsi qabaan huubiyaal iyo sidoo kale weeraro argagixiso oo ka dhici karaya magaalada Gaalkacyo, xilli cidda laga cabsanaya ay tahay iyaga xaggooda inay wax ka imaan karayaan, maadaama ay leeyihiin madaxweyne Xasan waqtigiisii ugu dhammaaday, dalkan wuxuu geliyey xaalad hubanti la'aan ah, Gaalkacyana guud ahaan ma imaan karaynin. Xataa madaxtooyada maamulka Puntland waxay qabtay in madaxweynaha uusan Gaalkacyo imaan karin, laakiin hadda warkii guud ahaan waa uu beenoobay. Madaxweyne Xasan waxuu ka degay Gaalkacyo.
Saaka shirkan wuxuu daaran yahay warbixinta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Wax dhibaata ma jiraanin. Ciidanku wuxuu wataa shaqadiisii maalinlaha ahayd, gaafmeerkii, shaqadii booliisku ay sharciyadu ahaayeen. Magaalada ma jiraanin wax la soo geliyey oo ciidamo kale ama dabaabadaadka culus ama ciidamada daraawiishta midnaba kama soo gelin, laakiin ciidanka biliiska wuxuu gudanayaa waajibaadkiisii shaqo oo isagu iska lahaa. Waxaa kaliftay in la xiro kala xirka magaalada, waxaa kaliftay arrimo dhowr ah oo soo noqnoqday. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya xilkiisu dhammaaday wuxuu ka sameeyey halkan corruption, arbush, dhibaatooyin buu ka maleegay. Wixii gudaha iyaga ahaa, wixii naga dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Intuu ummaddan isku lugeyn karay qaybteeda isku lugeey, wixii kale waa la israac. Hawshaasu haddii laga soo guulaystay oo ay guul iyo badbaado ku dambeysay, meel kale ugu wareego. Sirdoonka iyo xogaha waxaanu helaynaa xogo hordhaca in magaalada tan labada maamul oo dariska ah, Puntland iyo Galmudug, In corruption dhexdooda laga wado iyo civil war, dagaal sokeeye in laga abaabulayo, hawshaasna uu ku howlan yahay in la isticmaali doono hoobiye la tuuro oo labada garba lagu rido inta meel dhexa loo fadhiisto, in la isticmaali doono qaraxyo. Waxaanu sugaynaa amniga iyo badqabka bulshada. Waxaanu xirnay xuduudka aan la leenahay walaalahaya Galmudug, maadaama uu maamulkaas hadeertaan uu xaggiisa kula wajahan yahay, hordhacyo badanna uu soo dirsaday ay soo galeen. Waxaan u diyaarsannahay inaanu iska qabanno wixii qaraxa, wixii assassination ah, wixii bulshada nabadgelyada raba wax lagu yeelo, inaanu intaasba kahortag ka samayno. Waxaanu xirannay xindaabkii naga dhexeeyey, waxaanu baaraynaa wax kasta oo soo gudbaya, waxaanu ka fakeraynaa badqabka bulshada. Arrimaha xogaha ay lahayana waa badan yihiin. Haddeertaan waxyaabihii dhacay xabsiyada waxaa ku jira ciidamada federaalka ka tirsan, kuwii booliiska ahaa oo federaalka, waxaa jira kuwo Al-Shabaab oo argagixisa iyo la yaqaanay magacyadoodii la hayo oo hebel iyo hebel aan idinku taaban doono, laakiin hadda ka hor dhici baye gacantaa lagu hayaa, waana la soo bandhigi doonaa haddii Rabbida ka dhigo. Maadaama xaaladdu ay saa tahay, madaxii Soomaaliya ugu sarreeyay ninka xilkiisa uu ka dhammaaday, hadduu usoo jeesto ummadda inuu dhibaateeyo, annagu wax dhibaataa anagoo aan wadi waxaan ogeysiinaynaa caalamka, dowladaha adduunka, dadka dariska ah, dhammaan waxaan ogeysiinaynaa ninkaasu madaxweynihii Soomaaliya waqtigiisii u dhammaaday, xilkii ka idlaaday, howlaha uu ku howlayahay inaanu nahay kuwa ka fegjayn, kuwa diyaar u ah inay shaqada iyo waajibaadka ay leeyihiin gutaan. Ciidanka ka shaqaynaya meesha waa ciidanka qeybta gobolka Mudug, waxay hoos yimaadaan shaqada anaa ku xukuma, wax daraawiisha iyo cid kale oo lasoo gashay midna ma jiro. Waana sugaynaa sugista amniga iyo badqabka bulshada iyo dadaalka waa wadaynaa. Wixii qarxayaayoo soo gudbaya waa qabanaynaa insha Allah biidnillahi tacaala. Hadduu weji kale la yimaado, hadduu intaa ku xishoodo oo ummadda iyo mujtamaca iyo dadka deriska ah fidmada iyo shidada inuu ku dhex wado uu isku dayo uu faraha ka qaadana, waa Allaha soo hanuuniyo. Intaa hadduu garan waayana, wixii ka dhaca cawaaqibkeeda iyo dhibaatada ay leedahay adduun iyo aakhiraba waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagu waajibaadkayga shaqaan wadnaa, kana daali mayno, ka noogi mayno, habeen iyo maalinba, si aan qaraxna loo kusoo gudbin iyo argagixiso, si aan fidmo iyo dhibaato ummadda loo soo dhexgelin. Intaasaanu diyaar u ahaananaa, habeen iyo maalin u taaganaa, shaqadii aan qabsanayna. Galmudug waxaanu nahay walaalo, waxaanu nahay daris, dhib nagama dhexayso, laakiin geed dheer geed gaaban waxaa loo fuulayaa sidii corruption dhexdaa looga samayn lahaa.
Gobolka Mudug aad iyo aad bay u fiican tahay, wax dhiba ma jiraan, waa degan tahay, wax walba sidii loogu talagalay ayay socdaan. Safaradii, gaadiidkii, ganacsigii, isdhexmarkii dadka, wax walba okay weeye. Marka xaaladdu waxaa la oran karaa 100% okay weeye maanta.
Ilaa xalay.
Ilaa xalay iyo afar.
Baraha bulshada waxaa lagu wareejinaya ciidamada Puntland meelo kala duwan, laakiin saakana waa la arkaya. Marka maxaa jira?
Ciidamada Puntland shaqadoodii caadiga ahayd bay wataan, amniga ayay ilaalinayaan. Waxaa jooga wufuud, madaxweynihii baa jooga Puntland. Marka ammaanka Puntland in la ilaaliyo weeye. Xuduudahoo dhanna waa la meel kasta maanta oo Puntlandna okay weeye, waa la ilaalinaya, wax dhibana kama jiro.
Fariinta ka imaanaysa dhinaca Dhuusamareeb in Xasan imaanayo koonfurta magaalada Gaalkacyo, Puntland heegan bay ka gashay, maxaa sababay?
Puntland heegan bay ka gashay. Dadka reer Puntlandna waxaa ciidamadiibaa heegan ku jira, amnigay sugayaan. Qof reer Puntland ah oo aadi kara Xasanna maba jiraba sidiisaba. Amnigaana la sugayaa. Dadka reer Galmudug waa meeshay rabaan waa mari karaan iyagoo shacaba, laakiin qof reer Mudug ah oo reer Puntland ah oo aan la ogeyn wuxuu ku socdo ma aadi karo meelahaas ilaa amar dambe. Sababtoo ah Xasan baa imaanaya. Xasanna wuxuu sameeyey 4tii sano ugu dambeeyey waa garanaysaan, weliba Puntland uu ku sameeyey. Kooxo roorgalla oo reer Puntlandna waa la soo socdaan, kuwa gudaha jooga oo ciidamada ammaanku inay gacan bira ku dhigaan la rabana waa jiraan, inay is arkaanna ma doonayno. Marka sidaasaa ammaanka loo adkeeyey. Saakay dadka reer Gaalkacyoodka, reer Galmudug ayaan waxaan ka wada hadlaynay inaan wax dhiba jirin, laakiin annagu aan baadida iyada ceshanayno.
Oo wixii naga soo lumana ay noo soo celiyaan, wixii iyagu xaggan ay uga baahan yihiinna inaan qabanno. Waana isla qaadanay qodobkaas. Qof kasta oo annaga oo ka mida ama bajaaj ha ku tago ama lug ha ku tago inay noo soo qabtaan, annaguna wixii dembiilayaal oo ka soo fakada sidoo kale aanu ugu celinayna. Intaasaanu ka soo wada shirnay, waana soo dhammaysanay.
Fariintaada u dambaysa ay diraysa dadka reer Gaalkacyo?
Dadka reer Gaalkacyood wax dhiba ma jiraan. Gaalkacyo waa nabad. Xasan 2 maalmood buu inala joogayaa, dhinacaasuna joogayaa, dhinaca Puntlandna ma imaanayo. Marka reer Gaalkacyood istajiya, wax dhibana ma jiro, colaadna ma jirto. Annaguna col iniima ahin, idinkuna col nooma tihidin. Marka odagu markuu inii yimaado, baabuurta meel 10 kilomitir jirta iyo ha dhigto, annaguna iska diyaar baan nahay. Annagu dad baan ceshanaynaa, isaguna nooma imaan karo, wax la socdana nooma imaan karaan.
Cismaan Yuusuf Xaraare oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland, ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Puntland ee indhawaalaba kormeerka howleed u joogay gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo, ayaa isaguna waxa uu ka warramayaa ujeedooyinka ay Puntland ka leedahay inay ciidamadeeda heegan geliso, islamarkaana laga hortago wax kasta oo shar ah oo ammaanka Puntland wax u dhimaya oo ka imaanaya madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Cismaan Yuusuf Xaraare oo u warramaya warbaahinta dowladda Puntland ayaa ugu horreyn weydiinay bal inuu nooga warramo intii ay joogeen magaalada Gaalkacyo arrimihii uu qabsoomay.
Howlgallaa ka dhacay, amnigeedii waa la sugay, tallaabooyin aad adag oo maxaa la yidhaahdaa amniga magaalada ah waa la qaaday, kuwa horumarinta magaalada ah waa la qaaday, kuwa muxuu ahaa xal u raadinta ciidamada iyo duruufaha amniga ee magaalada ka jira iyo kuwa horumarinta magaalada ka jira ahaa waxaa lagu sameeyey dib u eegis iyo dib u fiirin. Runtii intuu madaxweynaha socday, madaxweynaha joogay, waxaa la arkay odayaal, dhalinyaro, haween, qabaa'il, culimo, cid walba waa la arkay. Waxa laga shaqaynayan waxaa waaye in isku wado iyo isku il lagu arko xaaladda Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyo sida taxadarka leh ee loo maareynayo xaaladaheeda. Qodobkaas baanu hadda safarka iyaga uu salka ku hayay. Horta shalay subax magaalada waa isku socodkeeda caadi buu ahaa. Annaga iyo Galmudug dhibaato naga dhexaysa oo amni iyo siyaasadeed ma jiro. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Labada maamul, heer gobol iyo heer degmo iyo heer amniba, waxaa ka dhexeeya wada shaqayn. Waxbaa soo ziyaaday marka. Waxaa soo ziyaaday tension ama dhiilo siyaasadeed oo ka timid dhinaca Xasan Sheekh iyo imaanshihiisi. Annaga marka Puntlandna hadda dhib ahaan dhibna kuma wadno Galmudug. Shacabka reer Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaan u sheegaynaa aragtida dhabta ah ee jirta waxaa waaye inaanan Mudug iyo Gaalkacyaba shiddo ku ahayn, aan ilaalinayna amniga, aan ilaalinayna inuu khatar meelo kale laga soo maleegay magaalada Gaalkacyo ay dab ka huriso. Muhiimadda koowaad waa taa. Muhiimadda labaad waxaa waaye, maadaama uu Xasan Sheekh imaanayo oo uu isku dayey dhowr goor isaga oo Xamar jooga inuu ciidamo meesha ka abuuro, inuu fidno ka dhaliyo, inuu dadka reer Puntland isku dhufto, isagoo Gaalkacyo yimidna waxaas wax ka daran waa ka sugi karnaa. Marka waxyaabahaasoo dhan annagoo iska ilaalinayna amnigeenna sugnay, waxyaabahaasoo dhan annagoo iska ilaalinayna aanan cidna rabin inaanan ku xadgudbno. Puntlandna sideedaba waxaa ka caagan xadgudub wax la yidhaha, mid siyaasadeed iyo mid amniba. Walaalaha iyaga ama Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, siaan u wada shaqaynaynaan u wada shaqaynaynaa. Waxaan iska xijaabaynaa shar aan dareensannahay, idina aada og tihiin, aan markhaati ka wadannahay wixii dhacay hadda magaaladan Gaalkacyo aan joogno, khatarihii ka dhacay, khatarahaasoo keeni karay inay dib isugu loogu noqdo dhibaatooyinkii Gaalkacyo horey uga jiri jiray. Si aysan waxaas u dhicin, annaga amnigu unbaa hadda la sugayaa. Bulshada reer Gaalkacyood, gaar ahaan kuwa reer Puntland, waxaan u sheegaynaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed, dhaqdhaqaaq amni, mid dhinaca Galmudug ka imaanaya oo gaar ahaan tiimka Xasan Sheekh la socdo reer Puntland oo Gaalkacyo soo gelaya dhinaca Puntland ma jiro. Nin reer Gaalkacyooda oo reer Puntland oo hadda jooga oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed Gaalkacyo dhinaca kale u tegi karaana ma jiro. Shacabku waxaan u sheegaynaa amniga siduu shalay ahaa buu yahay, waana ahaanayaa, inay fahmaan duruufaha gaarka ee meesha yaalla. Waxaan ku talinaynaa dadku inay nala gartaan xaaladda amni iyo siyaasadeed.
Shalay waxaan ka turaynay intaas inaysan dhicin, maantana waxaan ka turaynaa inaysan intaas dhicin. Maamulka Galmudug iyo annaga xiriirkayaga baa aragteen siduu u fiican yahay, saan wada shaqayn u leenahay. Wada shaqayntaasi inay sii xoogaysato maana hoos u dhici mayso. Dhinaca odayaasha nabadgelyada ka shaqeeya waas wada aragnay, cid walbana saasaan u wada shaqaynayna hadduu Ilaa idmo. Waxaan iska xijaabaynaa keliya sharta nooga imaanaysa Xasan Sheekh